Waa amin dambe oo habeen ah. Halkani waa Hotel Safari oo ku yaala isgooska kilomitir 5 ama Zobe. Waxaa ka kacay halkan dab marka horena ka bilowday koronto, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Marka uu kacayay dab halkan, waxaa ka dhashay khasaaro markaa soo gaaray dhismihii hoteelka iyo sidoo kale waxyaabihii agabkii uu ku shaqaynayay. Ma jirto wax khasaare nafeeda oo halkan ka dhashay iyo mid dhaawacba. Waxaa durbo soo gaaray markii uu kacay dabkan oo kolka hore ku bilowday si aan la filayn oo xowli ah gurmadka degdega ah ee dabdamiska gobolka Banaadir iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa ayna durba bilaabeen in ay markaa demiyaan dabkii xowliga ku socday oo markaa u muuqday in guud ahaan uu hoteelku saameeyey, laakiin ugu dambayn ay noqotay in dabkii la soo celceliyey oo ay dabdamisku dadaalka marka ay geliyeen kadib lagu soo koobay goob yar oo kushiin ah. Waxaa halkan markii ay warbaahintu soo gaartay aysan u suurtagelin inta uu holaca socday inay gudaha u soo gasho, maadaama lamaha ammaanka ay nagu wargeliyeen inay adag tahay in gudaha loo galo, taasina aysan inoo suurtagelin. Milkiilaha hoteelka Cabdirasaaq Cali Warsame oo dabcan la hadlay Somali Cable ayaa faahfaahin ka bixiyey haddii ay jiraan khasaaro markaa ka qarsoon warbaahinta ama dadkii kaloo halkan joogay. Waxa uuna faahfaahin rasmi ah ka bixiyey dabkan khasaaraha uu geystay.
Saqdii dhexe oo shaqaalihii rawaxeen yaa waxaa ka dhacay runtii deb Hotel Safari, especially qaybta jikada. Alxamdulilah, waxaa ammaantay in si deg dega ay respond u soo sameeyeen ama noogu soo gurmadeen ciidanka debdemiska gobolka Banaadir iyo beeg iyo ciidanka debdemiska shirkadda Hormuud. Runtii ayagoo wada jiro oo aan iskaashanaya oo side by side ku wada shaqaynaya, runtii waxay na tusaysaa in ciidankeena debdemiska uu u diyaarsan yahay wixii meesha ka dhacay. Alxamdulilah, wax nafa kuma go'in, wax uun hanti ku eg waaye. Hanti Soomaali waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu tira, hantida dab ku baxda ayaa dhaqsay soo laabataa. Ilaahan ka rajaynayna xaggiisa inaa cawad khayr qaba naga siiyo.
Halkan aan taaganahay waxay ahayd goob galbihii ilaa iyo habeenka fiidka hore la fariisto oo markaa lagu shaaxeeyo. Haddase waxa ay u muuqataa mid markaa ka aradan sidii galabta ay ahayd. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.